Waxanoo dhan kulli cindi adiga dartaayuu dhacaya.
Haya, anaa marka anaa ka dambeeya.
Adaa ka dambeeyey oo ka dambeeyey oo ka dambeeyey oo caawa ka dambeeyey oo berri ka dambeeyey oo intaad 12-ka maanta ma soo baxaya. War wuxuma malaa'ig baa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey xaajiga, maxaad maqashay? Ninkii ma waxbuu meher xaday, ma gabadh buu shukaansaday, ma meel kale uunsiga ka shiday?
Waxaan u malaynayaa gabadha ninkeeda gabadha doonaysa.
Alla, waxaan sameeyaan garan lahaa habo. Ninkan muddo badan baan wada joognay, awlaadna anaga gacanta kuma hayana, Ilaahay baa gacanta ku hayo. Reerkoodiina waa kanaa, 12-ka maalinkii way ku imaanayaan. Maxaad leedahay? Maxma dhashay kan nafta ii keeneen. Ninkana aniga ma garanayo waxa u qarsoon iyo waxa calooshiisa ku jirta doona. Marka maxaan sameeyaa? Ani maa awlaad keeni kara? Ilaahan baa keenaye. Sug, saaxiibtay baan waceysaa, gabadhaasaa talo wanaagsaneed.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Reer, see tahay abaay?
Wuu fiicanahay walaal, see tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada iga waran?
Maasha Allah, astahil ba.
Haa, maalmahan kuma arkin, xageed ka dhacday?
Xabiibti, laysma haye, laysma haye, waa laiswaayo baryahane.
Wallaahi waa la iswaayey saaxiibay, arrin baa jiq igu ah.
Haye.
Kii ninka ahaa baa walaala iyo reerkoodii baan khaatiyaan kala taaganahay.
Haye.
Dee waad aragtay, muddo badanna waan isqabnay, awlaadna Ilaahay nama siinin. Mar walbana reerkoodii waxay leeyihiin ilmo maxaa dhacay, way soo wacayaan, ninkii waa la dirayaa, habeen walba isagoo cadhaysan buu meesha isduuduubayaa. Marka wax alla waxaan sameeyaan garan la'ahay.
Haye.
Marka saaxiibay, maxaa talo ahoo bal maad talo isiisid? Adigaa talada lagaa soo dooninaye.
Saaxiibey, hadda marka inaad arrintaada eega waxay egtay, waxaa rabtaa umalayaa inaad u guursad rajaynaysaan umalayaa.
Guur ah?
Haa.
Walaalay, guurku waa show, waa degdege. Talo kale iyo waxyaalo kale maadan haynin?
Hadduu marba reerkooda uu kusoo wacahayo oo ay kuleeyihiin dee 3 sano aad intaasoo sanana aad isqabteen oo aad dawlad kala weydeen, hal cunugoona lagu ogaa mooyeen wax kalena ina yeelanin, waxaa la samayn karo oo eega tala ah oo la samayn karaa. Asaga eega isaga duduubahaya carada kaga baxdo oo araajaa odu meelaha eega waxaan ku dhahay uuna ku tegin oo isaga aadan ku waayin, asnaana soo yara celiso oo maskaxdiisa xoogaa yar kabta aan raadin aan dhihi lahayn.
Dee walaalay, naag waa naagune, araajo iyo wax la yidhaahda maa la yaqaanee, mar hadday gurigaaga soo gasho way kugu fidaysaaye. Adigu ma mid baad garanaysaa noocaasa?
Walaalay, haa.
Haye.
Gabadh ina Xuseen Yaxye la dhihi jiray oo waxaa joogta araaja oo adugu hadii waxaan ku dhahay eega taa haddii nafteeda aan helo nagana tegi mahayo. Hadda waxaan ku dhahay dawaca meeshay macal ku cuntay ku macaluushaaye, meelaha muyo taagtaagnaana xaafaddan kaga baxay, taa kalena lagaba waayi mahayo labadu.
Waaye, waa arrin wanaagsan saaxiibay. Gabadhaasaad ila dooneysaa si aan islaanta sodohday aan u tuso, maad aragtay wiilkeeda inuu guursaday, haddii uu awlaad dhalana dee Allahu aclam, haddii kalena aan halkaa ku arko.
Haa, waa si wanaagsan.
Aye saaxiibay, kheyr baan kuu rajeynaya, waadna mahadsantahay. Inkastood arrin aada u xanuun badan aada ii sheegtay, haddana bal arrintaasaan ku dhaqaaqaya hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa weeyaan arrintan aan ku dhaqaaqayno, isaga reerkoodaan ku tusaynaa inay waxaan ku dhahay yaan ku qaboojinaynaa, kuwuu nagaga tegin ana waan samaynaynaa oo naag araajo mahalahaas adiga ade qof hadda kolle aan guurina tu foolxun uuna adi aan kaa qursanayn raadina, naag foolxun aan u diiday, naag qurux haddaan daydana ma ogtahay waxaa la dhahayaa
Way la wareegi.
Meesha.
Sax, waa war, waa arrin wanaagsan saaxiib, waad mahadsan tahay, waan kusoo wici doonaa insha Allah.
Haye.
Ilaahay amarkiis badanaa, ma haddaa ninkayga naagu dhisi karaa? Xaaji. Kaalay bal, kaalay.
Xaaji.
See tahay xaaladaada iyo waran?
Waa fiicanay xaaji, maxaa cusub?
Waxaa cusub horta aniga adiga dad waxaynu nahay reer ah, waqti badan nolol soo wada qaatay. Aniga adigana dee dad isku cusub ma nihin, si fiican baan adiga ku aqaanaa. Saasay tahayna waad ogtahay reerkiina inay maalin walba leeyihiin maxaa maaragtay awlaad iyo wax dee Ilaahay gacanta ku haysto aan anaga gacanta ku hayn. Marka waxaa ah tala aan maaragtay taladayda kuusoo jeedin lahaa, maadaama oo aynan hadda awlaad ina dhex oolin, hooyada iyo dadkaaga iyo ehelkaagiina ay mar walba rabaan inay ilmahaaga iyo nolol kale oo tan ka gedisan ay kugu arkaan, inaad maaragtay guursatid.
Xaaji, maad yar waalantahay? Maxaa ka dhimirka maanta, maxaa ku kordhay? Waxaa sheegi.
Maya, dhimir ma jiro, laakiin muhiimadda baan kaala hadlay iyo wixii runta ahaa. Sababtay tahay maalin walba gurigaa la iigu imaanayaa dhaga hadal, taasna ma kari karo. Waxaan rabaa inaan maaragtay haddii Ilaahay awlaad ku siiyo waa halkeeda. Marka bal inaan gabadh kugu daro oo maaragtay ama aad gabadh adigu keensatid, haddaadan hayninna maaragtay anigu aan kuusoo raadiyo.
Ogor gabadh keen iyo waxaasi howlahaas waxaan iigu jira mee ma isla qumaanta mise waa lagaa dul hadlaya malaa adiga maaha?
Maya, ani unbaa hadlaya, iyaga hor hadli lahaa. Suma ogid inaan qof quman oo deganahay?
Dad isku xilmayn ahayn dee, xaajiyadeeda ii wanaagsan baan guriga ku ogaa, awlaadana Ilaahay baa haya, goor la beeriyo gool kaleba taa kaleba in laga heliyo in kale Allahu aclam.
Waa runtaada, dad isku xun ma nihin, laakiin haddana mar walba waalidka waxay qalbigooda oo maaragta nadiif ku noqonaya in la sameeyaa fiican, soo ma? Sida reerkiina rabaan inaad sameyso waa qasab.
Arrintaas aniga way igu dheer tahay, waan kasoo fikiraysa laakiin.
Maya, fikir looma baahna, maxaad ka fikiraysaa? Gabadh haddaad soo raadsan karin anaa kuu raadinaya, ii sheeg uun.
Dhibaato ma laha hadday saa tahayse, laakiin bal adaan kaa war dhowri, anigu way adag tahay.
Haye waa insha Allah, haddaad aniga iga war dhowraysid anigaa kuusoo raadinaya, dhib ma laha. Haddaadan adigu keensanaynin anigaa kuusoo raadinaya.
Waxaan maanad xaaji igu yolbaadhaysaa mise waa yaa?
Maya, kuguma yolbaadhaye, waa iga dhab, dhabtaana kaaga hadlaya.
War jooga loo joog.
Maya, war joogaba waa loo joogaa marka, laakiin wax dhibaato ah ma jirto dhinacayga. Wax walbana waan xalinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Soo diyaar maaha?
Waan fiirinaynaa, anigu waa diyaar ma dhihi kare, waan fiirinaynaa, laakiin waxaan anigu waxay ila tahay waxaad igu baadhayso ood aniga maaragtay.
Kuguma baadhaya dee, seen kuu baadhi? Waxbaaban kuu sheegayaa, nin mustaqbal dhan baaban kuula imid oo qof weyn oo soo fadhiistaanahay, seen kuu baadhayaa?
Maana liga dul hadli mise anaa moodi? Bal waan fiirinaynaa xaaji, adigu war kaasoo dhacan baan dhowraynaa, fiirinaynaa talada aday kaasoo gooda.
Haye way insha Allah.
Ilaah waxaad ogaataa laakiin taa ila timid adigu meesha ka cagataagteen xaaji arki.
Haye orode, maxaad Ilaahay la makhraati gashanaysaa? Anaaba kula maagee.
Ma arrin ila maroorto mucjisiya la yaab la maskaxdayda keli karin baa maanta joogta. Bal wayna fiirinaynaa laakiin meesha ka cagataagto.
Haye, adigu guur iyo inaad ilma dhashay ma rabtid miya?
Waan rabaa mustaqbal inaa lay dhalo oo maaragtay aan nuuna yar wada yeelan, aad bay u wanaagsantahay inaad adigu yeelatana, aad bay u wanaagsanaan lahayd oo saasaa fiicnaan lahayd, xalku saas ku jira.
Haye waay insha Allah.
Laakiin dumar baa wax la aaminahayno inaad ugu ciyaaraysa iyo inaad iska leedahay iyo in kale, waa in laga dul hadlayo aniga walaa wax kalaa ciyaayaalmay adiga ma. Laakiin waxaan weydiiyey xaajiyo, maxaad maqashay? Ninka ma waxbuu meher xaday, ma gabadh buu shukaansaday, ma meel kale uunsiga ka shiday? Maxaad maqashay?
Maya, waxba ma maqlin, adiga waan kugu kalsoonahay aniga, laakiin aniga iga warsug, wax walbaba anaa dhamaynaya insha Allah.
Haw kafiya kala dheeri.
Waan iska seexanaynaa, sii soco, waan ka daba iman.
Insha Allahu tacaala.
Haye.
Laakiin meel kale uunsiga maana ka shidantaa ogow.
Haye. Salaamu calaykum.
Salaam waa saaxiibadii sawir.
Fiican.
Xaaladaada?
Xaaladayda Ilaahay baa og.
Yaa Ilaahay baa og maxaan warsiiya, waan qasanahay, waa lay walaaqayaa, waxaan ku hadlaan xataa garan. Saaxiibay, xaaladdu way igu murugsan tahay. Ninkii waan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadh baan kuu doonayaa. Anigu horta waan warwareegayaa, haddaaban walac bilaabay. Dee hadda adaa ii sheegaya gabadhe, gabadhaad ii sheegaysay iyo reerkoodii iyo dee gabadhaan igu fidaynin hadday tahay oo aniga aan gacanta ku qaban karo oo maaragtay xataa habeenkii hadduu sariirta u raacayo uu iga fasax qaadanayo, taasaan rabaa.
Okay, waa runtaa walaala istaahilay.
Sax.
Gabadhan horta hadda aan kuu sheegahayo, adi gacantada way ogashahay.
Sax.
Sababtoo ah qofka markaad fiiriso yaad garan waxaan ku dhahay wuxuu uu yahay.
Sax.
Ani markii aad arrintan ayada ila soo socodsiisay ka hor baan werwere ku jiro, aan arkay arrintaadan inay anigu kula socon moogtahay. Laana wax kala qarsan kara maynaan dad saaxiib baan soo
Waa runtaa. Waxba ma kala qarsanayn, sax.
Arrintaadoo qasan markaa arkaana waan kula qasnaa naftayda. Geesba igama ahaynba.
Waa runtaa, saaxiib unbaa saas noqon kara, soo ma?
Haa.
Sax.
Marka waan arkay, waxaan ku dhahayay gabadhii baan raadiyey, aan meesha ku oo nagu tagay xaafadii gabadha ayadna wix baan kasoo dhameeyey.
Sax, maasha Allah.
Eega kare taana tu gacanteena oo galba dhinacaan u jiido.
Unbaa u jiido.
Yeeli baan ku
Taasoo kalaan rabaa naa hadda waxaan rabaa xataa inaan sida ilmahana u adeegsadaba shaqaalaysiiso, laakiin walaalay hadday igu fido oo ay gurigii iyo ninkii iga qaadato, waad ogtahay ani dhiiggaa boqolkay tegayaa iyada iyo isagaba inaan
May, taa ma maskaxdeeda kore waxaan ku dhahay qof eega waxaa kore aad ku samaynaysa dareemay maha.
Sax.
Dhankaad gacanta u qabatay oo gashay.